Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Puntland oo go'aan xasaasi ah ka gaartay tirada dadka ka tahriibaya dhulkeeda in ay xakamayso, iyadoo lasoo rogay dadka da'doodu ay ka yar tahay 40-ka sano in aysan keligood ka dhoofi karin garoomada ku yaala maamulka Puntland. Arrintan xal ma u noqon kartaa in la xakameeyo tirada dadka ka tahriibaya dhulka Soomaalida oo Puntland qayb ay ka tahay, iyadoo dadka tahriibaya ay qayb ka yihiin dad dowlado kala duwan oo dowlad goboleedyada ah xilal ka haya, islamarkaana u hayaamaya dibadda? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Trump ayaa ku hanjabay in Soomaalida Minnesota ku sugan la wada tarxiili doono. Wuxuu sheegay inuu aad u dhibsaday lacago fara badan inay u diraan Soomaaliya. Soomaaliyana wuxuu ku tilmaamay waddan aan jirin, wax sharciyada aan lahayn, dowlad aan lahayn. Sidaas daraaddeed in dadka kasoo jeeda halkaas lagu celiyo in wax fiican ay tahay ayuu ku tilmaamay. Trump muxuu diiradda u saarayaa Soomaalida? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Maxaa ka dhalan kara haddii Villa Soomaaliya ay isku daydo inay baajiso shirka ballaaran ee mucaaradku ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland 10-ka December 2025-ka? Warar kala duwanaa soo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal jeer ayuu isku dayey in shirkan uu fashiliyo, laakiin mar labaad ayay mucaaradku dib isku soo abaabuleen oo ay rabaan inay isugu tagaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidan badan geysay muddo dheer kadib magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidankan maxay yihiin? Ma New Jubbaland ay hordhac u yihiin mise waa ciidan kale? Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Waxaa sii kordhay tirada dhallinyarada iyo dadka waaweyn ee waddanka ka quustay nolol inay ka helaan, islamarkaana go'aansaday inay badaha maraan, inay saxarooyinka maraan, islamarkaana ay aadaan Yurub. Maantadan dhalinyaro fara badan iyo dad waaweyn ayaa waxay u xiran yihiin magafe, iyagoo la jardilayo, la garaacayo ayaa muuqaalo laga soo duubaa, loo soo diraa waalidiintooda, la yidhaahdaa $20,000 soo dira, $30,000 soo dira, 19,000na siiya, 15,000na siiya, iyadoo laga yaabo qoyska uu ka tegay wiilka ama gabadhaas ay ka tagtay in caawa waxay ku casheeyaan aysan haysan oo maanta xaaladooda Ilaahay uu ogyahay. Markaad fiiriso masaajidada iyo meelaha kale dadka isugu yimaadaan, dad murugo ay ka muuqata istaagaya oo u sheegaya gabar inay ka xiran tahay ama wiil uu ka xiran yahay oo ay ka tahriibeen oo u baahan yahay qofkaas in la caawiyo. Qabiilaadka dhexdooda, garuubyadoo kale, aad ba arrintan loogu faafiya. Cunug baa naga xiran, 15,000-a loo haystaa, $10,000 loo haystaa, war ha nagala bixiyo, doonta anaga ka bixinin waa la leeyahay. Meelaha ugu badan ee ay dadka ka tahriibaan, hadda u fiirso, meelaha ugu badan Soomaaliya ee dadka ay ka tahriibaan waxaa la ogaaday in Puntland iyo Somaliland ay tahay. Puntland iyo Somaliland oo dhulka Soomaaliyeed meelaha ugu nabadgelyada badan hadda ka mid ah ayaa dadku ay ka tahriibayaan, iyadoo sababta aan la garanayn. Waxaa marka loo arkaa shaqo la'aanta inay sabab u tahay oo fursadaha shaqo ay yar yihiin. Dhalinyaro fara badan oo wax bartay ayaa sidoo kale qayb ka ah dadka dhulka Soomaaliyeed oo dhan ka tahriibaya. Qof bachelor wata, qof master wata, qof degree wata iyo dad badanoo wax bartay oo aqoonta aas-aasiga ugu yaraan leh oo kale fahmi kara wax xun iyo waxa fiican ayaa baxaya. Dadka qaar ee baxaya waxay macalimiin ka ahaayeen dugsiyo sare iyo dugsiyo hoose dhexe iyo jaamacado. Haddana qofkii isagoo aqoontaas Ilaahay ku minaystay ayuu go'aansanayaa Libiya inuu maro ama Algeria maro, uu halkaa kasii daayo, Yurubna uu u doonto shaqo iyo nolol dhaanta tan Soomaaliya joogta, tan Soomaaliya taala. Halkaas dadkii joogayna waa soo cabanayaan Yurub oo waxay leeyihiin: "War meeshan annaga kusoo lugo'nay, meeshan waxba lagama helayo." Waa taas Maraykanka Trump uu leeyahay waa musaafurinayaa Soomaalidoo dhan wixii 2006-dii dadkii ka dambeeyey ee green cardka qaatay ee kaarka iyo aqoonsiga weyn helay, in iyaguna dadka la musaafurinayo lagu dari karo ama dib waraysi loogu celin karo ayuu dalbaday Trump. Yurub warkeedaba daa, culaysyo badanaa jiro. Dadka qaar ee dhalinyarada ah iyo dadka waaweyn stress ay qaadeen, qaar ayaa darooga bilaabay.
Maxaa yeelay wixii ay u socdeen iyo wixii ay la kulmeen ayaa kaaf iyo kala dheeri noqday. Haddaba Puntland marka go'aanay gaartay, 40 sano qofka haddii uu ka yaryahay oo waalidkii ama qof ka damiinah uusan la socon, kama dhoofi karo garoomada Puntland. 40 sano haddii qofka uu ka yaryahay, kama dhoofi karo garoomada Puntland. Waxaa loo arkaa qofkaasi inuu yahay qof loo arko in uu tahriib u socdo. Waxaa sidoo kale arrimaha halkaas lagu caddeeyey ka mid ah, daawadayaal, in la yiri Puntland waxa ay sidoo kale sheegtay qof kasta oo doonaya in wadanka uu ka baxo ama dhulka Puntland uu ka baxo in su'aalo la weydiin doono. Su'aalaha la weydiinayana ay yihiin su'aalo ku cad immigrationka iyo xeerarka u yaalla. Haddaba waxaa marka la sheegayaa in xakameynta tahriibka arrintan ay fursad u noqon karto in la xakameeyo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in baasaboor Soomaali ah aan loo jarayn qof ka yar 40 sano oo aan damiin la socon, oo hooyadii iyo aabihii iyo adeerkii iyo qof ka mas'uul ah uusan la socon. Baasboor Soomaali loogama jari doono dhulka Puntland. Labadan tallaabo marka waxaa loo arkaa in ugu yaraan xakameyn ay samayn karaan, laakiin dadkan waa Soomaaliya. Haddii adiga garoomada aad xiratay, xuduudahan dhulka iska soo marayaan. Qofkan Gaalkacyo haddii uu ka soo baxo, dhinaca Galmudug uu soo galo, wuxuu ka raaci karaa diyaarad, Cadaaduu ka raaci karaa, Dhuusamareebuu ka raaci karaa, Gurceeluu ka raaci karaa, dhinacaas Matabaan ayuu u sii gudbi karaa, Beledweynuu ka raaci karaa, dhinacaas Jowhar uu sii aadi karaa, Jowhar uu ka raaci karaa. Yaa qofkan haysta? Gaariyuu soo raaci karaa, Muqdisho uu ku imaan karaa qofka. Marka ugu yaraan xal way tahay in garoomada culays la saaro, laakiin xalkii ayaanan intan ku sinaanayn. Qof miir qaba oo qaangaar ah oo go'aansaday inuu safro, dabcan in la celiyo way adag tahay. Weliba waalidkiisa laga yaaba inay dhul u iibiyeen, laga yaabo in hanti kale ay u iibiyeen, laga yaabo inay dhaqaalo fara badan qabiilkiisa ku taageereen iyo qoyskiisa. Dowlad ma celin karto. Dadka Soomaaliyeed meel kasta way ku bahdilan yihiin. Waxaan arkayay muuqaal Libiya ee ka yimid oo runtii aad u indhaxumo badan, oo gabdha Soomaaliyeed oo la safay iyo wiilal Soomaaliyeed oo la safay, gabdhaha qaar caruur ay wataan oo la leeyahay magafayaasha ka dhaleen. Maxaa yeelay gabdhahan waxaa laga bixin waaya lacagtii laga rabay. Sidaas daraaddeed magafayaashii ayaa iska leexsaday gabdhihii. Hal cunug, laba cunugay wataan qaarkood, oo runtii indhaxumo ah iyaduna. Marka raggana dhibaatay sheeganayaan, gabdhihiina dhibaatay sheeganayaan. Welina meeshii dhibaatada laga soo sheeganayay waa lagu sii socdaa, oo waxaad moodaa in dadkii cabsidii ay ka dhammaatay, ay leeyihiin intaan Soomaaliya joogi lahaa anuu magafe gacanta u galo ayaa ii ron. Dhalinyarada tegay Yurub iyaguna way soo hadlayaan, kuwana dadkay ka sii waalaan oo waxay yidhaahdaan: "Balkaalay, caana idinka soo horeeye, war sarahan quruxda badan soo uma jeedeen, war shaqaan bilaabay, waxaa lay siiyaa gunaa la ii bilaabay, ceer baan qaataa, baabuur baan gatay, guri baa saan ah, shaqo fiican baan joogaa, imaada." Markii dhalinyaro badan meesha ay tagaan, qofkii aan waxba isla haynin ayay u tagayaan, oo dhaldhalaalka social media ayaa lagu sii jeedaa. Dadna runtay soo sheegaan oo waxay yidhaahdaan qofkii $20,000 laba inuu Yurub hadda ku soo aado, inay tahay in Soomaaliya uu ku maalgashto ama Kenya uu tago ku maalgashto ama Uganda uu tago uu ku maalgashto, oo uu noqdo qof meel iska soo saara. $20,000 Afrika markaad joogtid wax badanay kuu goysaa oo waa ku shaqaysan kartaa. Marka go'aankan Puntland ka soo baxay wuxuu daba socdaa go'aan 18 sano qofka ka yar garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uusan uga bixi karin horey loo soo saaray. Sidaas oo ay tahayna, Cabdiraxmaan Shakuur ayaa sheegay in lacaga laga sameeyo dadkaas oo la xiro kadibna la sii daayo, laakiin immigrationka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta garoonka Aadan Cadde arrintaas wax war ah oo ay ka soo saareen eedeyntaasi haba yaraatee ma jirto. Ninkii Trump ahaa iyo Soomaalidii way is haystaan. Ilaahay unbaa kala reebi karaa Trump iyo Soomaali. Maalin kasta oo uu hadlayo, qodobka koowaad haddii uusan Soomaali ka dhigin, qodobka labaad Soomaali ayuu uga hadlaa. Trump wuxuu mar kale aflagaadeeyey saacado gudahood Soomaaliya, oo uu ku sheegay waddan aan jirin oo wax dowladda aysan ka jirin oo musuq maasuq badan oo madaxweyne aan lahayn, ciidan aan lahayn, aan lahayn nidaam.
Wuxuu sheegay marka Trump inuu doonayo in uu ka musaafuriyo Minnesota Soomaalida halkaas jooga, oo uu sheegay in ay been badan yihiin, inay musuq maasuq badan yihiin, in lacaga fara badan ay Soomaaliya u diraan, islamarkaana taasi wax la aqbali kara inaysan ahayn ayuu tilmaamay Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka. Saacado gudahood waa markii labaad oo Trump uu aflagaadeeyo Soomaaliya, dowlad inaysan ka jirin uu sheegayo, hoyga musuq maasuqa inay tahay uu sheegayo, islamarkaana Soomaalida Minnesota uu leeyahay dib u eegisa lagu samayn doona. Dabcan waa amar madaxweyne in howlgalla ay bilowdaan oo dadkii 2006-dii wixii ka dambeeyey qaatay green cardka oo baasboorada qaatay dib u eegis lagu sameeyo oo dib waraysi looga qaado oo meelihii ay tageen la weydiiyo, oo howl badan baa soo socota. Dadka kale ee sharciga kumeelgaarka haystay ee shaqaysanayay ee sharciga dastuurika waddanka Maraykanka uu ogolaanayay inay shaqaysan karaan, iyaguna halis badan ayay ku jiraan. Ilaahay ha ka badbaadiyo, sababtoo ah waxaa la arkay in dadkaasi amar madaxweyne lagu soo raafi karo, kadibna loo soo tarxiili karo Soomaaliya. Ilaa iyo Abriil 2026-kana dadkaas sharcigooda ayaa ku eg, loomana cusboonaysiin doono. Sharciga Maraykanka wuxuu dhigayey in mar kasta inta ay sharci fiican ka helayaan dadkan loo sii cusboonaysiin karo, ay shaqaysan karaan, guri ay degi karaan, gaari ay wadan karaan, oo canshuuraadka sidaas looga qaadan karo. Marka Soomaalidii Maraykanka ee dhalinyarada u badnaa ee hadda derbiyada ka booday ayaa walwal wajahaya. Dad badan oo sharci yaqaana ah oo Maraykanka jooga waxay leeyihiin: "Isdejiya, Trump waa lala dagaalamayaa, sharcigaa lagula dagaalamayaa, wax dhib ah oo jiraya ma laha. Trump wadankan isaga ma laha, sharciga wadanka leh, muwaadinka wadanka leh. Sidaas daraaddeed Donald Trump Soomaalina wax kama qaadi karo, cid kaleoo gaar ahna waxba kama qaadi karo." Haddaba Donald Trump, madaxweynaha wadanka Maraykanka, maalin kasta Soomaalidii ayuu daba taagan yahay. Sababta Soomaalida uu daba taagan yahayna waxaa lagu sheegay inay tahay in ninkan uu neceb yahay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar naceeb uu u qabo darteedna uu ninkan hadda uga shaqaynayo in Soomaalida o dhan halkaas laga tirtiro. Marka Soomaalidii digniinaa loo soo saaray, waxaa lagu yidhi: "Taxadar muujiya, war meelahaad aadaysaan ogaada, war tallaabo dheeraada ha qaadina, war cidna ha la dagaalina, fowdada joojiya, dulqaad sameeya, inta aad isgabi kartaan isgabiya, inta Trump maskaxdiisa meel kale ay aadayso oo Soomaalida uu ka sii jeesanayo." Kumanaan kun oo qof oo Soomaali ay ku jiraan ayaa laga soo tarxiilay wadanka Maraykanka 3-dii bilood ee ugu dambeysay, oo Afrikaan badan ay ku jiraan iyo dad kale oo Khaliijka u dhashay iyo dad kale oo Eeshiyadaas fog dabcan iyaguna u dhashay, oo markaasi la leeyahay, daawadayaal, waa dad derbi kabood ahaa intooda badan, oo madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inay halis ku yihiin amniga Maraykanka, sidaas daraaddeedna in meesha laga saaro ay tahay oo Maraykanka nabadgelyadiisa arrintaas ay ku xiran tahay. Iyadoo saas ay tahay, dad kale usii tahriibaya Maraykanka oo usii socda oo aaminsan in waxaas waxba aysan ka jirin, Donald Trumpna inta muddadiisa ka harsan haddii xitaa xabsi ay kusii jirayaan ay diyaar u yihiin, laakiin nolosha Soomaaliya iyo Afrika ay dhibsadeen. Kulley waa qof dhaqaale haysta qofka Maraykanka doonaya inuu aado. Qof alyoomkiisaba ciriiri uu ku jiro Maraykan kuma fikerayo. Dhinaca kale, maxaa ka dhalan kara haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku daydo inay baajiso shirka ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland? Dowladda Soomaaliya shirkii 25-ka bishan dhici lahaa, iyadoo kaashanaysa qaar ka mid ah ee dowladaha dariska ah, ayaa la sheegay in culays la wada saaray Axmed Madoobe, lagana dalbaday in shirka dib loo dhigo. Laakiin shirka ayaa dib loo dhigay oo keliya muddo 15 maalmood ama 2 isbuuc ah, halkaas oo ay ka muuqanayso in go'aan ay gaareen Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa oo ah shirka ugu horeeya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inuu ka dhaco gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya dhowr wadaba inay ku baajin karto shirkan waa la aaminsan yahay. In culays ay saarto madaxda doonaysa inay Muqdisho ka soo baxaan oo ay garoonka Kismaayo ka degaan, oo wixii Farmaajo uu sameynayo oo kale, madaxdii caleemasaarka ka qayb gali rabtay ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ku jireen, oo markaas loo diiday oo la yidhaahda ma bixaysiin, oo culays badan la saaray, markii dambese loo ogolaaday in dowladda Soomaaliya ay samayn karto.
In dowladda Soomaaliya ay culaysyo kale dhinaca duulimaatyada saari karto oo diyaaradaha digniin la siin karo, loona sheegi karo inaysan u qaadi karin magaalada Kismaayo Siciid Deni iyo Sheekh Shariif iyo ragga kale mucaaradka ah iyo dadka kale bulshada ka tirsan ee shirkaasi lagu casuumayba. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in shirkan ay ku baajin karto in ay kala jebiso xubnaha hadda shirka abaabulaya, islamarkaana tashwiish lagu furo. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin, iyadoo wax badan laga bartay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in madaxweynaha hadda aysan u fududeen wixii shalay isaga uu ka cabanayay in si toosa uu u sameeyo, maadaama Farmaajo uu kaga cabanayay in uu u diidanaa Beledweyne inay mar aadaan oo uu yidhaahdeen diyaaradan nala ridi rabay, Kismaayo iyagoo caleemasaarkii Axmed Madoobe u socda loo diiday oo la qashqashaaday, markii dambese loo ogolaaday, in hadda isaguna uusan samayn karin intaas madaxweynaha Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna ay dabcan habboon tahay in dowladda Soomaaliya xornimo ay u siiso inay shiraan xubnaha mucaaradka. Culays baa ku ahaata dowladda, indhihii caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed shirkaas aadi doona, go'aanada shirkaas kasoo bixi doonana inay saameyn gaar ah yeelanayaan waa la aaminsan yahay. Marka 10-ka December il gaara ayaa lagu hayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee shirkaasi loogu diyaar garoobayo ayaana ka socda magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ciidan 40 gaaraya waxay ka dejisay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidankan ayaa dood xoogan ay ka dhalatay waxa ay yihiin iyo ujeedada loo geeyey magaalada Garbaharey. Warar hordhac ah oo warbaahinta Xidigaha Tube ay helayso waxa ay sheegayaan in ciidankan ay yihiin kuwii ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwii Jubbaland kula dagaalamay Doolow Caddo ama Doolow Soomaaliya, islamarkaana markii dambe laga masaafuriyey magaalada Doolow oo Itoobiyaanku ay ka masaafuriyeen. Waa ciidankii uu hogaaminayay taliya Sheekhaalow, waxaana hadda dib loogu celiyey isla gobolka Gedo, Garbaharey. Sida wararku ay sheegayaan, ciidankan wax shaqo ah kuma laha New Jubbaland la dhisayo iyo howl kaloo siyaasadeed, waxayna ka mid yihiin ayaa la leeyahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi jooga. Wax duulaan ah oo Al-Shabaab ay ku qaadayaan ama dhaqdhaqaaq kale oo ay sameynayaan ciidankan haba yaraatee lama soo sheegin. Si nabadgelyo leh ayay uga degeen magaalada Garbaharey, halkaas ayaana howlahooda caadiga ah ay ka wadi doonaan. Dadka qaar ayaa yidhaahday ciidankan waxay bilow u yihiin ergooyin tegi doona magaalada Garbaharey oo markaasi New Jubbaland ka qayb qaadan doona. Dowladda Soomaaliya gebi ahaanba dib ayay uga guratay New Jubbaland, iyadoo la hadal hayo xitaa lama arkeenin maalmihii ugu dambeeyey New Jubbaland. Sidaas daraaddeed waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya New Jubbaland ay ka jeysatay oo Jubbaland cusub inay la macaamisho ay doonayso, inkastoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhinaca mucaaradka ku mashquulsan yahay iyo sidii garab uu u siin lahaa Siciid Deni iyo Sheekh Shariif iyo ragga kale la midka ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana shirkii ugu horeeyey ay gudaha wadanka ku qabsan doonaan, gaar ahaan Kismaayo, islamarkaana Gado waxyaabaha Axmed Madoobe uu diidan yahay ay qayb ka tahay in dowladda uu la heshiiyo oo uu rabo in ciidamada Jubbaland Gado lagu wareejiyo, ciidamada dowladda ee halkaasi laga dejiyeyna laga saaro oo magaalada Muqdisho oo markii hore laga keenay dib loogu celiyo.